Xajaaj wuxuu yidhi, wiil yahow, waad mahadsan tahay, waadna wanaajisay, cilmigaagii faraha badnaana waad nagu deeqday, ee waxaa qasab ah annaguna inaan ku karaamayno. Waxaan ku siinayaa, buu yidhi, 1000 diinaar, waxaan ku siinayaa dhar qurxoon, waxaan ku siinayaa gabar, waxaan ku siinayaa seef, waxaan ku siinayaa faras. Xajaaj markaasuu si hoose intuu isula hadlay wuxuu yidhi, wiilkan hadduu qaato faraska waan dilayaa, maya, hadduu faraska qaato wuu iga badbaaday, inta kale laakiin hadduu qaato waan dilayaa. Sidaa ayuu Xajaaj isu yidhi. Wiilkii buu arrintii u sheegay. Arrintii baa la keenay, waxaa la keenay lacagtii 1000-ka diinaar ahayd iyo maradii qurxoonayd iyo gabadhii iyo seeftii iyo faraskii baa la keenay. Markaasuu Xajaaj wuxuu yidhi, wiil yahow, waxaa doonta ka dooqo. Wiilkii intuu islahaa keed qaadataa, baa gabadhii addoontii ahaydoo wiilka la siinayo ku jirta wixii la qaybinayey baa intay wiilka u iljibisay bay waxay ku tidhi, aniga i qaado, waxaan odhan anaa kaaga fiican, lacag maxay kuu taraysaa, faras muxuu kuu tarayaa, seef maxay tartaa, mara qurxoon maxay sheegtaa, aniga ayaa kaaga fiican, aniga i qaado. Intay wiilka u yara iljibisay. Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi, dan kaamalihi, buu yidhi, dan kaamalihi. Markaasuu shicir yar u tiri, wuxuu yidhi, lijaankan iyo madaxan guduudan ee ruxmayo, faraskii buu ula jeedaa, ayaan ka jeclahay waxa aad iigu iljibinayso inaan adiga ku qaato ah. Waxaan ka baqayaa, buu yidhi, haddaan firaashkii gogasha ku duldhacoon xanuunsado, cilladii iyo jiradaydana ay dheeraato, inaadan ila sii joogin. Waxaan ka baqayaa haddaan meel haadaana ka dhacno, haddaan haadaan ka dhacno, zamankuna uu i beddelo, inaadan ii gargaarin, jiis iyo wax haddaan noqdo inaadan ii gargaarin. Waxaan ka baqayaa haddaad lacagta yaroon haystood iga weyso in aad dadka lacagta lahoo cadowgayga ah iga raacdo.